Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gabdha, halkan waxaa insha Allah idin tusayaa shumacaana iga dhamaaday oo dhammaan rabay, eberkiisa noqon rabay. Marka waxaan u isticmaalaa cuudka. Sometimes cuudka meelaan suro male, wuu iga dhadhalaala. Alaabaa jir loo soo gato, laakiin waqti umaha inaan kusoo gado. So waxaan sameeyaa, maxaa la ishin, shumaca geedka ka dhamaada, maaragta, aan suraa shumac, maadaama yar uu ku jiro shumac buu ku haynayaa qashin kasoo dhaca cuudkan, macnaha meesha lagu dhacaa, ma fahantay? And I think that is great idea ila noqotay, idea aad u fiican ila noqotay. So saas u sameeyaa. So walaalay, kusoo dhawaada channelkeena Xaasi Hooye. Haddaa xaasta, haddaa hooyata, haddaa labadaba taa, ama rabtid inaad labadaba noqoto insha Allah, ama wiil walaalkay haddaa taa, kulligiina soo dhawaada, kulligiina welcome baa tihiin insha Allah. Maanta waxaan rabaa inaan la qaybsado routine yar oo mataqaanaa gabar aan asxaab ahaan jirnay samayn jirtay. Gabadha maasha Allah waxay horta gabar oo mataqaanaa gurigeed markaa soo gashiid ilmo yarayna haysan jirtay. So ani marka dhalinyaraan ahaa waagaas, ilmo yaray haysan jirtay waagaas, ani mali qabin. So gurigeed mar walba aad tagtid gabadhaas maasha Allah elegant oo iska ahaan jir, aad guri u qurxoon oo elegant u ahaa oo nadaafad badan ay ahayd, ma fahantay? Marka maxaa la ii sheegana, maalintiin haddii lasoo waco gabadha, mataqaanaa, subax adiga subax iyo dhan iska hurdaa. Aniga ay waa ku wareeri jira, moogtaa, goormee guriga nadiifisa haddee maalintan iska hurda, subaxii hore dhan iska hurda, ilmaha marka iskoolaad ka gageysay kulli iska seexan jirtay, moogtaa. Marka ma waayaan wareysta, marka waxay ku tiri, "Abaay macaan, ilmaha markaa kala seexiyee," tiri, "filnaan fiirsadaa. Filimka markuu ii dhamaaday," tiri, "adiga 5 saac 6 saac la gaaray," tiri, "ayaa hoosha guriga qabtaa. Maxaa qabataa?" Iri. "Guriga dhanaa nadiifiya," ayaa tiri, ilaa iyo saddexda ilaa afarta habeene. Waxay tiri, "Guriga dhanaa iska nadiifiyaa, qadada xataa cuntadiis waa la soo baxaa. Haddii iga qabato xataa maanta hoosha ay gubadna, xataa qadada waa iska sii diyaarsadaa, frinjeerka iska gashtaa," tiri. "Ilmaha markaan subaxii aan usoo kaco, salaada aan tukaday," tiri, "ilmihii aan kiciyo sariirta oo aan kala geeya," tiri, "waaba iska seexadaaya," tiri. No gurigeygana mar walba marka saasuu iskaga nadiif badan yahay. And I was like, ayaan dhexaas igu soo dhacday. Waxaa yidhi, bal horta routinekeeda baroway caawo. Yeah, so waa u nastay guriga, may fahantay? So caawo marka maxaa lahaa ii sheegana, 5 saac iyo bar mare aheeda waxaan dhahaa isdiyaarinaya, adee 6 saac ay hadda tahay, aan ku bilaabay inaan guri iska hagaajiyo. Waxaan waa wax loo barto, moogtahay. Aniga marka maana u baranin, just hadda mataqaana ii sheegana musqusha xataa waa rabay inaan nadiifiyo, laakiin waa ka gaari waaye. Maxaa la ii sheegeen, waa idinkana marka, laakiin waxay igu tiri, subaxii markaa soo kacdidna baa gurigaaga nadiif ah, macnaa aad ba u qurux badan yahay. I'm like, that's right, because aniga in fact howsha hadda aan qabanayo fiidka iska qabtaa. Kadibna mataqaanaa isheegane, laakiin waxay ku xun tahay fiidka markaa qabatid reerkii nacnay weli soo jeedaan, fadhigiyo mataqaanaa mess a lagaaga dhigayaa and it's never perfect, may fahmaysaa? Marka reerka markay kala seexdaan oo kale fadhigaaga always perfect u noqonaya. So maanta waa baroweynayay, waxaan baroweynaya abaayo routinekeeda. Marka waxaan rabaa inaan idala qaybsado, bal waxaan ka dhahayna insha Allah waa idiin soo sheegaya haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Bal ila fiirsada, waa idinkana videoga idiin sii daynayaa.
Jikadeeda idinla qaybsanaya maanta, insha Allah. Miiskan waxaan ku nacay maradiisa waan dhaqaaya, aan ku fidiyo normal. Miiskan waxaan ku nacay wax walba oo guriga yaala la saaraa. Adeega markii la keena waa la saaraa, wax walba waa la saaraa. Markaasa miiskasaan ku dhahay waxaan ku haystaa ani iyo isaga dhib weyn isku qabnaa. Everything aa la kor saaraa. Maalintii malaha laba jeer waa nadiifiya hadday ugu yaraato. Haddaan hal maalin nadiifin, maalinta kale waxaad muddaa wejigaas miiskas inaan la taabanin weligiisa. So yeah, miiskasaa iska hagaajinayaa. Makiinadeeda alaabta dhaqdana waa iga jabtay, so wixii gacanta inaan ku dhaqay noqonaysaa. Marka yeah, you guys, hadda insha Allah, alxamdulilah, hadda lacni waan dalbanay, so weegan inay noo imaataan rajeynaya. Ani waxaanba u malaynaya mar geedka caagadii maradii aan ka fujinayo, aan dhulku dhaqa. Dhulku waan dhalaalinaya keliya, maana dhaqaynin. Just nuur yara u raba inuu i yeesho. Dhulka nadiif waa, waan hooverayay, waana mataqaanaa dhaqay, ma fahanteen? Marka iska nadiif u ahaa, just shining keliya aan u sameynayay. Kuraastan, maxaa la ii sheegeen, maryahana usoo gatay, sometimes aan gashtaa. Marka walaalahay, maxaa la ii sheegeen, ya makiinad la-aanta wallahi ani asiga isku dhib qabnaa. Hoosha ugu badan makiinada ahayd, alaabta dhaqida ahayd caawa, ma fahantay? So yeah, caawa waxaan ku, laakiin de subaxii markaan usoo kacay, I was so refreshed aan ku dhahay. Guriga waa nuuraya, waa nuuraya ina dhahay. Marka haddaad tahay qof oo haween jecel ina iska soo jeedo kaleeta maarkino, yes, waad sameyn kartaa, ma fahanteen? Dhag alaabta macnaha gurigaaga iska nadiifi kartaa. Dadka habeenka jecel oo maalinta aan jecleen ama jecel maalinta inay seexdaan oo kaleeto oo ama shaqa iyo waxaas aan lahayn, subaxii bam habeenka waa ku dhufsan kartaa. So sometimes hadda kabacdi marmarka qaarkooda waan sameyn doonaa, haddii Ilaahay raali ka noqdo, in aan habeenkii aan hoosh isqabta. Laakiinse waxa waaye caawo kale xaajiga shaqo ku maqnaa, night shift lahaa, ilmihii sariirta iska saaray, so it was possible inaan guriga aan hagaajiyo. Habeenada kaleeto xaajiga uu joogo malaha asaa fadhiga iska fadhiiso, aniga fadhigana kuma kor sameyn karo. Hooverahana waqti hore iska hooverayay, because waqtiga aan bilaabayay inaan mataqaanaa gurigaan hoys aan qabto waa waqti dambe. Hoovera lama ogola in wax la hooverayo dhul mataqaanaa. Marka waa iska sii hooverayay intaa waqtigii oo la diidaya aan la gaarin ka hor. Yeah, waa idinkana walaalahay, insha Allah. Marka alaab badan iima aysan oolin run ahaantii. Alaabta waa ujeedaan, alaabtaas yar unbaa ii taalay. Alaabtii marka hadda gacanta ku dhaqayaa, laakiin waxaan ku ogaaday alaab gacan lagu dhaqaayo, because maadaama aan xoogaa geedka ka dheerahay, waa isa soo gudaa. Marka isa soo gudana garbaha iyo maxaa la dhabarka aad u xanuunaan, maadaama dhabarkayga qalan yahay. Ah my God, shalaytaan sameynayay waxaan ku dhahay waan fariistay nus markaa maraya, waan fariistay. Gabadha waca, waxaan dhahay, "Adi inta kala qabo," because waa awoodi kari waaye, aad baa dhabarka la iga qabtay. So yeah, alaab dhaqidii anin waan kala dhimanay, because aad mataqaanaa xanuun weyn i siisay dhabarka markaan alaabta aan dhaqayay. Subxaan Allah, hoosha kale caadi u qabsadaa. Anyways, ujeedaan waa soo gudaya, soo ma ujeedaan? Marka gudidaasaa mataqaanaa aniga aad ii dhibeyso. Anyway gabdho, so caawa waxaan ku dhahay information oo cusub oo aan weliga hore oon u sameyna idiin sameynaya. This is what it is. Laakiin waxay ku fiican tahay gabdhaha jecel inay habeenka soo jeedaan, okay? Gabdhaha jecel inay habeenka soo jeedaan. Ana marka videogii si waxaa idiin sameynaya aan idiin soo sheegaya, mana idiin soo sheegin, laakiin hadda idiin sheegaya. Maasha Allah, ani aad iyo aad uga helay. Maxaa la ii sheegin, hawsha habeenka la qabto, laakiin waxay u baahan tahay barashay u baahan tahay. Nin waxaan jeclan habeenka iska seexdo ama TV iska fiirsado, mataqaana aan iska nasto. Anyway, so walaalahay, waxaa igu soo beeray maxaa la dhahaa digsi la yiraahdo, maxaa la yirahdaa walaale, dhoobada laga sameeyey, dhari. Dhariyaa igu soo beegmay, insha Allah aan kasoo gadanay. Marka qada aan kasoo sameeyey dharigaasna waa idinla soo qaybsanaya, guys. Oh my God, oh my God, qadada aan ka sameeya caadi ma ahayn dhariga iyo guys. Aniga maanan ogeyn inuu dhariga cuntada lagu kariyo saas u macaantahay, laakiin cuntadii nafaqadii dhan u reebtay. So yeah, waana healthy dhariga la yiri dhoobada laga sameeyey. Marka alaabtan iska boobsinaya, qadadaasna waa idinla soo qaybsanaya, insha Allah. Waxaan ku sameeyey chicken curry aan ku sameeyey dhariga, ma fahantay? Yeah, waa idinla soo qaybsan doonaa, insha Allah bidmillahi alkarim. Gabdhaha iga sugaya inaan video usoo dubo sida guriga loo dhisto, insha Allah iidana waa idin soo wadaa. Maxaa la programka wiilka iga delete gareeyay ilaa iyo ayaantii waa raadinaya, xalaan helay programkii. Marka insha Allah waa noo soo duubinaya sida guriga mataqaana aad design ugu sameynaysid kow intaad alaabta aad soo gadanin ka hor. Insha Allah information dhan waa idinla soo qaybsanaya, laakiin walaalahay isaga wax yar, insha Allah. Iidan howl badan ay qaadanaysa, howl badan ay u baahan tahay inaan wixii duubo, ma fahantay? Marka dhariga waa kana.
Aniga cuntada aan ku kariyay aad iyo aad aan uga helay. Dhari labaadna waa soo gadanaya, insha Allah, haddii Ilahay raali ka noqdo. Okay guys, insha Allah bidmillah karim, like and share, subscribe, nagu soo bira haddaa nagu cusubtahay, walaashay ama walaalkay macan, nagu soo biira, insha Allah bidmillah karim. Channelkan waxaa ka helaysaa wax walba oo hooyada Soomaaliyeed ku saabsan, insha Allah. And yeah, wili walaalahay ku jiro, idinkana soo dhawaada. Cunto kariska waad baranaysaa, wax walba waad baranaysaan, guriga nadaafadda, jadwalka, wax walba aadba laftiga u baahan tahay, insha Allah. Beri ka maalin aabbaa noqonaysa ama aabbaaba tahay, waxaa laga yaabaa inay xaaska mataqaanaa kaa safarto, kaa xanuunsato, wax walbaa dhici karo. So adiga laftiga inaad baratid waaye sida gurigaaga, ilmahaaga ee mataqaana aad u badbaadin kartid haddii beri lacala wax weyn kugu imaada, Ilahay idinkuma keenayahay, ama hooyadaba aad ka nasisaan haddii Ilahay raali ka noqdo. Marka insha Allah bidmilka codka idiin sii daynaya haddii Ilahay raali ka noqdo. Please nagu soo beeran channelkan, insha Allah. Intaasna waxaan idinkaga tagaya habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, adduunka meel kasta aa ku nooshiin. Walaalahay aan jeclahay, ogaada inaa idin jeclahay. La-aantiina waa abaar, idinka la-aantiina waa abaar, walaalahay. Okay, waa idin jeclahay walaalahay, habeeni maalin, insha Allah bidmillah ka wana videoga dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ah, you guys, jikada intaan hagaaji karo waa hagaajiyay, you guys. This is as much waxaan qaban karo alaabta hadda ma waan daalanahay, waan daalay walaalayaal, sameydaan fahmayso. Jikada iyo hadda waxaan iska hagaajiyey jikada dhinacana waa hagaajiyey, alaab badanaa saarneed waa ujeeda miiska. Qolka fadhigana waa hagaajiyey. Hoyoyoyoyoy. So hadda waxaan rabaa inaan musqusha ku daro, laakiin waa garanaysaan, no, waa seexan doonaa, waa hurdan doonanaya, because look, fiiri, waa meeqa saac? Yay, waa 7 saac iyo bar huno. Okay, so caawa waxaan baroweynayay, sugintaan istaage inta alaabta kama qaadan because wiilkayga waxa waaye casharadiisa ku akhrisanaya, so ma rabo inaan ka qaado. So caawa waxaan baroweynaya, walaalahay, hi, hello, hello. Saa idiin sheegay de gabadha saaxiibteeda markino rajamankeeda ya aan baroweynayay. Miyaan sameyn doonaa? Ma umaleynayo inaan sameyn doono, waayo jadwalkeeda dadada waxaa ah mogtahay. Ani horta waan jeclaa inaan habeenka soo jeedo, laakiin waxaanan jecleen inaan habeenka soo jeedo hool qabto. You see, habeenka inaan soo jeedo relax aan sameeyaan jeclahay. So I don't think inay shaqadan shaqadeedii tahay, laakiin wax walba waa inaad baroweysa aad kasoo sargarta sama wax walba barow waayo, soo ma ogid? So waan baroweynaya maanta inaan arko hadday ii shaqeynaysa haddii kaleeto, and that's it. Waan daalay. Musqusha waxaan dhahay musqusha, jikada iyo mataqaanaa fadhiga iska hagaaji. Jikadii walaalahayde, jikadii waxay noqotay hool aan laga dhammaanaynin, ma fahanteen? Shaatiga gacmaha xataa isaga gacmahan dhudhuban hala xiray. Waxaa inii sheego, jikada haddee makiinadeeda ii ooli lahayd mar horan kasoo bixi lahaa, soo moogdiin? Makiinadiya marka aan idishano alaabta dhaqdhaaq tirtir, jikada keliya hal saac ay ku qaadatay, fadhiga waa iska dhamay isla markii, soo moogid? Dharkan waan soo xareeyey, meeshaan ha ku qalalaan, caawa inuu roob soo aan ka baqayaa. So next time haddaan markaan sameynayo night, midnight, maxaa la dhahaa, mid doorkada markaan midnight cleaning aan sameynaya, waxaan sameynaya mataqaanaa waa doorkaas. Markaas waa inuu makiinadeeda ii hagaagsanaataa. Markay makiinadeeda ii hagaagsanta, insha Allah, markaasna midnight cleaning aan sameynaya. Laakiin dee waxaa idinka soo sheekeynayaa beri see xaaladda noqoto. Okay, beri markaan usoo kaco alaabtan aan usoo kaco, jikadii oo nadiifa usoo kaco, shit, musqusha nadiif ma aha. So it's okay, waa okay, ma fahanteen? Waa it's okay. And waxaa waaye actually hawshaan mar hore aan iska qaban jiray, mar hore inaan qabtay aheede. Caawa waxaan dhahay midnight abaayo routinekeeda fiiri, 12-ka marka gaara hawsha la qabsanayo. Okay, waa inoo beri insha Allah. Waxaan ka dhaho waa idiin soo sheegayaa. Asalaamu calaykum, good night. Waan daalanahay, naf baan ahay, hurda ay hayso. Haddaa beri idiin soo sheegi waayna dee waa idinkaasaa. Nabaday, nabaday, nabaday. Love you guys. Asalaamu calaykum.